الحمد لله رب العالمين، الله الأمين، وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الضلالات والبدع والفتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يوفقني وإياكم لما يحبه ربي ويرضاه. أيها المسلمون عباد الله، marka koobaad waxaynu isku dardaarmaynaa bitaqwa Allah caza wajal wa bimakhaafatihi fi siri waalcalaaniya. In sha Allahu tacaala majliskan intuu kolba Ilaahay uu inooga qadaro wuxuu noqon doonaa biidni illaahi tacaala majlis aynu kaga jawaabi doonno as'ila wa ajwiba in sha Allahu tacaala, kolba intay awooddeenu ay ka gaadho biidni illaahi tacaala. Waxaa laga soo hadli karaa nambarkaa kor ku xusan, WhatsAppkiisa iyo iimadiisa in sha Allahu tacaala, waynu kaga hadli doonno masaa'il sharciya, cilmiya, camaliya, waynu insha Allahu tacaala aynu ku rajaynayno abaynu ku rajo weynahay inay su-aalahaasi inay u bataan arrimaha cibaadadeena, talabulcilm, cilmiga ina la dalbaa inay tahay arrin mudan, qofka muslimkana ina looga jawaabaa waxa diintiisa ka ishkaal galay. Ma doonayno masaa-isha inaynu isku ballaadhinno, masaa-isha intii ka muhima ayaynu ka qaadanaynaa. Ha u badato waxyaalo camal iyo cibaado ay nagaga xidhan tahay in sha Allahu tacaala. Kolley durba waxaan arka walaalaha qaarkood inay soo tilifooniyeen, bal mukaalamaadkaasi ayaynu mid mid u qaadan doonaa in sha Allahu tacaala.
Jazaakum allahu khayra waxsan allahu ilaykum.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalo, kusoo dhowow barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha insha Allah.
Sheekh, aad iyo aad baan marka hore ku salaamaya, jazaak Allahu khayr. Sida wanaagsan runtii waktiga aad kolley waktiga noogu hurtay inaan su-aalo badan ku weydiino insha Allah waan rajeynaa, aniga iyo maxaan ku dhahdaa kolley intay la joogto.
Jazaaka Allah khayr, soo dhowow walaalo.
Sheekh, su-aasha ugu horeysa haddii aan ku bilaabo, tusaale ahaan waddan waxaan joogaa horta runtii qurba ah. Waddan qurbaana kolley horta waxyaaba fara badan baa laga shaqeeyaa, sida qof markuu shaqo bilaabo kale waxaa jira waxyaabaha ay ku jiraan maanduuriyaasha sida khamriga kale, qofka uu ka shaqeeyo runtii shirkadda qeybka ah, laakiin uu badiga uu qeyb qabto. Marka su-aashu waxa weeyaan aan ku weydiinayaa, qeybtan aanu ka shaqeeyo ama aan ka shaqeeyo waxa weeyaan qeyb ah khamrigii oo dhalooyinkii laga shubay, laakiin dhaladii oo cadigeegii. Marka gacanta kuma qaado, waxbaan iskaga qabtaa, aduu waxay gasheen baalkii gacmaha la gashanayay. Marka aduu saddex ama maalinkii ad waxaan arkaa laba ama saddex meelahaas. Marka taas jawaabteedu muxuu noqonayaa sheekh, amase maxaa noqonayaa, maxaase qofkaa looga baahan yahay?
Marka adigu waxaad fadhida miiska xisaabtaad fadhida mise maxaad?
May, ma fadhiyo miiska xisaabta. Waxaa jirta baabuur alaabta la raro, kabacdi wixii la iibgeeyo waxa soo celin wixii faaruqa. Maxaan ku dhahaa runtii khamri maaha inta badan, laakiin waa sharaabadii caadiga ahaa, sida waxa loo yaqaano muuska, saytuunka, waxyaabahaas iyo maxaan ku rahdaa khamridoo qayb ka mid ah. Marka qayb ka mid ah khamriga rasooyinka rasaseynayo qayb ka mid ah adu waxa ku jira maalinkii adu dhowr xabo inaan raseeyo. Marka qaybtaa la raseynayo waxa ku jira qururada faaruqa oo keeskii lagu soo celiyey.
Waayahay, in sha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi alamiin wacalaa man saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi wa diinihi ila yowmi ddiin. Mas'aladan walaalku ina soo weydiiyey, sidaa idiin muuqata, su-aashana ku xusnayd abase ku xardhanayd ina bakhaar aba shopping center aba market waxa weeyaan uu ka shaqeeyo, ay ka dhalanaysana alaabahaasi, maxay ahayd, khamriga oo kale, maalintii inay ku soo hagaagayso midh iyo labo, aba iyada oo waxa weeyaan kayskii faaruq wax weeyaan lagu soo celiyey, aba ha noqoto ina si kale loo rasaynaayo. Arrintaasi diinta islaamku maxay ka qabtaa? Horta walaalayaal, khamrigu xaaraamtimayntiisu waa miday inoo caddahay. Waxay culammada islaamkuna ay tilmaamaan ina khamrigu maadaama uu yahay shay muxaram ah, ina la iibiyo abase ina la cabbo abase ina la qaado inaanay bannaanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim Ilaahay wuxuu tilmaamay: ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaam rijsun min camali ashaytaan fajtanibuuh lacallakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu inagu yeedhay magaca iimaanka, khamriga iyo khamaarka Dhammaan inay yihiin rijs oo nijaas ah oo xaaraan ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku magacaabay min camali shaytaan, waa camal shaytaan. Fajtanibuuhu, ka dheeraada, yacni ha qaadina, cid kale ha ugu kaalmaynina, ha cabbina. Wejiyada oo dhani way soo gelaysaa si aad u liibaantaan, buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajah waxay sunantooda ay ku soo wariyeen min xadiidi Cabdullaahi bni Cumara, xadiidka Cabdullaahi bni Cumar, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: lacana allahu alkhamra wa shaaribaha wa saaqiiha wa baa'iciha wa mubtaaciha wa caasiriha wa muctasiriha wa xaamiliha waalmaxmuulu ilayh waalmaxmuulata ilayh. Calaamatu Lalbanina xadiidka uu tasxiixinaya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu nacdalay qofka khamriga cabba iyo ka shuba iyo ka iibiya iyo ka iibsada iyo ka tuujiya ee macnihii shiida iyo ka loo shiiday iyo ka qaada iyo kii loo qaaday, intuba way nacdalan yihiin, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Tirmidi waxa ku timi jaamiciisa uu ku soo wariyey min xadiidi Anas ibnu Maalikin radia allahu canhu: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fi lkhamri casharatan. Khamriga waxaa lagu nacdalay 10 qof: caasiriha wa muctasiriha wa shaaribiha wa xaamiliha waalmaxmuulatu ilayh wa saaqiiha wa baa'iciha wa aakila thamaniha waalmushtari laha waalmushtaraatu lah. Yacni waxa weeyaan xadiidkii hore aynu tilmaannay ayuu la mid yahay. Sidaa aawadeed qofka mu'minka ah uma bannaana aba iyadoo faaruqa ha la keeno inuu meela uu ku raseeyo, waayo mas'alo kalea meesha soo gelaysa, waa min baabi alicaana, icaanatu shar. Meel baad geynaysaa aba waa loo diyaarinaya ina waxyaalo kale lagu shubo. Ina Allaha idaa xarama shay-an xarama hamanah. Shay haddaa la xaaraamtimeeyo, qiimaha ka soo baxana waa la xaaraamtimeeyey. Waxaa ku jira icaanatun cala ashar, ina qofka shar lagu kaalmeeyey. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka masaladaasi, walaalayaal, waxaynu walaalka ugu jawaabaynaa ma bannaana inuu Ilaahayna uu ka baqdana way mudan tahay, waalcilmu cinda Allah.
Jazaak Allah khayr.
Iyaak insha Allah.
Sheekh, jazaak Allah khayr, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya sida wanaagsan ee runtii aad nooga jawaabtay su-aasha.
Masale kale oon, walaalo, gadaal aan ka xasuustayna waxay tahay, dad badan oo muslimiinta ka mida waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan abase inay is idhaahdaan waxbaad waayi aba gaajaad u dhiman. Waxaad xusuusata xadiidkii uu nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kaasaa laabteena qaboojinaya, qanaacadnayna siinaya iyo kalsooni Ilaahay aynu ka qabayno Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi rasuulkeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Malikuljibriil wuxuu nafatha fii rawcihi an laa tamuuta nafsun. Malikuljibriil wuxuu ii tilmaamay inaanay nafna dhimanahayn Xataa tastakmila ajalaha wa risqaha, inaanu qofna dhimanayn oonay naftuna aanay ka bax ahayn ilaa laba arrimood uu dhammaystirto ajashiisa, ilaa daqiiqada iyo midhidhka iyo sakanka ugu dambeeya adduunyada aad ka qaadid, ood wakhtigaagii waxna lagu darin waxna laga dhimin aad dhammaysatid ee Ilaahay uu inagu talagalay Rabbulcizati waljalaal ah. Arrinta kale waxay noo raacdaa maxay ahayd iyo qofku inuu risqigiisii uu dhammaystirto. Hadday arrintu sidaa ay tahay oo risqigu yahay shay maktuuba, marnaba aan ku seegahayn, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ajmilu alab, qaabkaad risqigaad u raadinaysaan qurxiya oo wanaajiya, ay walaa tatlubu risqa ila fi lxalaal, meel xalaal ah iyo shay bannaan unbay tahay ina laga raadiyo risqiga. Xadiidkaasi wuxuu inagu xambaarayaa qofku inuu xaaraanta uu ka jeedsado, dhinaca xalaashana uu ku koobnaado. Waalcilmu cinda Allah.
Jazaak Allahu khayr. Aad iyo aad baan sheekh ayaan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee runtii aad noogu cadaysay jawaabtaasi insha Allah. Su-aal kale ma sii weydiin karaa sheekh mise?
Waad nagu soo yaro noqon karta, bal walaalaha kalean eegaya inala soo hadlaya insha Allah. Haddaanay jirin dib baan kugu soo laabana insha Allah.
Insha Allah, jazaak Allahu khayr.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magaca iyo su-aashaada insha Allah.
Waa Maxamed Xasan iyo su-aasheedu waxay tahay.
Nacam, magacaaga waa Maxamed Xasan ba?
Maxamed Xasan Ade.
Waayahay, su-aashaada kusoo dhawo walaalo.
Waa ku dhowahay. Su-aasheedu waxay tahay waa salaadii, waa su-aal salaada ka mid ah wey.
Waayahay, soo daa.
Ayaan anigoo maalin salaad ku jirno duhur ayaa imaamkii wuxuu ataxiyaadkii koowaad oo ka istaagay, ma uusan fadhiisin.
Waayahay.
Marka markuu istaagay oo istaagiisna oo toosay oo micnaha si caadi u istaagay ee jamaacadii qaar subxaan Allah ay dhaheen.
Waayahay.
Imaamkii ataxiyaadkii uu soo noqday, uu soo fadhiistay mar labaad.
Waayahay.
Culammada qaar Soomaaliya waxaan ku maqlay marka inay dhaheen hadduu ataxiyaadkaas uu soo noqdo salaadii way burtay.
Waayahay.
Marka hadday saas salaadii ku burtay, anagii imaamkii saas salaadiis anagana kulliga miyay buraysaa salaadii? Maxaan sameynaa?
Marka isagu maxay ahayd, isaga oo istaagay markay musalliintii ay ku baraarujiyeen ayuu haddana dib u soo noqday.
Dib uu soo noqday, fataxiyaad uu soo fadhiistay. Qaar jamaacadana ataxiyaad ay u fadhiyeen, qaarna asay raaceen way istaagnaayeen.
Waan gartay.
Marka waa taasoo rabeen jawaabtigiisiiyo.
Waayahay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa man saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi wa diinihi ilaa yowmi ddiin. Masaladani waxay ku saabsan tahay assahwu fi salaa, salaada marka lagu sahwiyo Si gaar ahaaneed taxiyaadka dhexe marka lagu sahwiyo. Taxiyaadka dhexe wuxuu ka mid yahay waajibun min waajibaati asalaa. Qofka ilow ahaan uga tagay, waxa weeye salaadiisu waa ansax. Haddaa gadaal wax laga xasuusiyana wuxuu u sujuudiyaa, aba wuxuu sujuuda aba qofka lagu baraarujiyo, abase isaga laftiisa uu xasuusto, wuxuu sujuudiyaa intaanu salaamo naqsan. Oo qofkii soo seegay ee soo dhaafay ee ka soo tallaabsaday taxiyaadkii dhexe aba tashahud alawal, salaadiisuna saxiixa ayay noqonaysaa. Arrintaana waxaa u daliila maa rawaahu alimaamu Albukhaari wallafdu lahu wa Muslim ay wariyeen min xadiidi Cabdullaahi ibnu Buxayna, ina nabigeena sala allahu calayh wasalam salaad duhur ayuu rasuulka Ilaahay u tukaday. Marka labadii rakcadoodee horena waa uu istaagay, walam yajlis, manuu fadhiisan. Macnihii wuxuu misgareeyey abase uu dhaafay taxiyaadkii dhexe. Faqaama annaasu macah. Cabdullaahi bni Buxayna wuxuu yidhi saxaabaduna way la istaageen xataa idaa qada asalaa, inuu Nebi Maxamed salaaddii uu dhammeeyey, intadara annaasu tasliimahu, uu salaamo naqsaday. Waxa weeye dadku iyagoo oy sugayaan cafwan salaamo naqsigiisa, kabara wa huwa jaalis, Allahu akbar buu yidhi isagoo fadhiya. Waa markuu taxiyaadkii dambe dhammeeyey. Fasajada sajdatayni qabla an yusallima uma sallam. Intaanuu salaamo naqsanin ayuu laba sujuudood oo sujuudu sahwiya ayuu rasuulku sujuuday. Markaasuu Nebi Maxamed salaamo naqsaday. Xadiidkan wuxuu u daliil yahay qofka soo misgareeya aba ka tallaabsada ilow ahaan inay sujuudu sahwigu inay u kabayso. Haddaan hoosan ugu dhaadhaco su-aasha uu walaalku ina weydiiyey, imaamkii rukun buu galay, haddana wuu ka soo noqday. Hadday arrintaasi jahlan iyo ilow ahaan ay tahay, salaaddiisu waxba noqon mayso. Hadhowna laba sujuudood oo sujuudu sahwi intaanu salaamo naqsanin ayay wax weeyaan uu ku kabiya. Laakiin maa huwa alaxsan waalawlaa, sidii ugu wanaagsanayd waa sidee? Culammada fuqahaduna arrintaana way ka hadlaan. Laba arrimood bay u qaybsamaysaa. Hadduu qofku sii kacaayey, maalan taxiyaadkii dhexe ayuu dhaafay, rakcaddii labaad sujuuddeedii labaad markuu dhammeeyey, xaggay ahayd inuu taxiyaadka dhexe inuu u fadhiisto ayuu kacay, isagoo hinqashadii ku sii sugan oo dhexda sii maraya, laakiin rukunkii hore aan gaadhi oo rakcaddii saddexaad aan gaadhin ayuu xusuustay. Xaaladda caynkaasiyo ha soo noqdo, weli rukun dee muu gelin. Hadduuna waxa weeyaan rukunkii labaad hadduu galay oo rakcaddii saddexaada, salaaddiisa uu sii wadanaya. Laakiin imaamkaasi waxaa laga yaabaa garasho la'aan xaaladda caynkaasiya kaga sugnayd inuu dib wax weeyaan inuu u soo noqday. Marka insha Allahu tacaala salaa saxiixa, laakiin sujuudu sahwina waa lagu leeyahay ma'muumiinta. Hadduu sida taxiyaadka dhexe hadduu miskareeyo abase uu ka tallaabsado, nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu inoo tilmaamay: inamaa jucila alimaamu liyutama bih, faidaa kabbara fakabiruu. Imaamka waxaa loo yeelay abase loo sameeyey ina lagu daydo. Maadaama taxiyaadkii dhexe waxa weeyaan arrintaasi ay ku kooban tahay, masaa-ishu sideeda kale ayay u laamo badan tahaye, Masalada laynaga weydiiyey ayaynu kaga gaabsan doonaa. Waa inay ku mutaabacadeeyaan. Hadhowna markuu sujuudu sahwi uu u sujuudana hala sujuudaan. Waalcilmu cinda Allah. Nacam, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmat. Haa, waa barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha weeyi.
Haa, waxaan rabaa inaan sheekhu weydiiyo su-aal, inaan ku weydiiyo.
Waayahay, tafadal insha Allah.
Sheekh, su-aalaad hadda wiil uga jawaabaysa ayaan rabaa mid u eg inaan ku weydiiyo. Dhalooyinka qamrada amba caagaga qamrada oo bannaan ayaan beri aan wadankan soo galay ayaan banaanada kasoo aruurin jiray, aqoonna uma lahayn, haddaan kaa maqlay. Marka waan soo saan soo aruuriyo oo dukaan lagu iibiyo geena soo iibiyo, lacagteedana waan istimcaali jiray. Marka aqoonna uma lahayn. Waa dhalooyinkaasaa isku jiraan, caagaga dhalooyinka macal kuwa kaloo cabitaanka, waxaasoo dhanaa isku jireen. Marka lacagtan kusoo iibiyana waan istimcaali.
Nacam, si fiican baan u maqlay su-aasha. Markaa maxaan ka yeelaya weeye? Arrintaasi waxay noqonaysaa si qofku uu uga xalaal miirto waxyaalahaasina dimadiisuna beri ay uga noqoto, waa inuu iska saaro xoolahaasi, inuu qadaro intay leekaayeen, kadibna ha iska saaro. Hadduu saaro xagee buu gelinaya? Danta guud aba waxyaalaha maxay ahayd danta guud, sida wadooyinkaoo kale ha ku daro, sida waxa weeyaan haddaa musqullada qaarkood sida tiishooyada oo kale iyo manaadiisha iyo waraaqaha haddaa lagu iibiyo, ajarna ka heli maaye, waa min baabi takhallus, siday culammada fuqahadu ay tilmaamaan, qofku inuu ka takhallusaayo xoolahana uu isdhaafinaayo ayuu waxyaalaha caynkaasiya uu ugu bixinaya. Marka waxay su-aashu ay noqonaysaa qofku ha qadaro xoolaha soo geli jiray waxay yihiin oo waxa weeyaan iyo danulqaalibkiisu siduu yahay, markaa xoolahana ha iska saaro. Waalcilmu cinda Allah. Asalaamu calaykum. Ka fogow muraayadda insha Allahu tacaala. Haddaad muraayaddaad garab joogto, waayo codku uu soo laba noqonaya insha Allah TV-ga.
Calaykum salaam.
Ka fogow TV-ga insha Allah.
Cabdirasaaq miya?
Ha, Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdirasaaq sata.
Alxamdu lilah, Cabdiraxmaan.
Cabdulqaadir, Cabdiraxmaan Cabdulqaadir.
Ha, Cabdilqaadir, waaye Cabdilqaadir, haye.
Sheekh, hal su-aal aan wataa aan rabaa inaan ku weydiiyo, igu soo noqotay.
Waayahay, maxay tahay?
Waxaan deganahay wadamada qurbaha, mid wadan kamida. Marka waxaa rabaa su-aal ah, gaari aan leeyahay marka ma ku qoran karaa caymiska fuulka ah mase sheeg? Marka waa xaaraan ba wadaado badan lagu yirahay, laakiin caddeyn cadna kama hayo weli. Marka caymis wuu jiraa oo gaariga fuul.
Alcilmu cinda su-aasha waan ka su-aasha Allahu aclam, waynu ka cudur daaranaynaa masalada, waynu baaraynaa insha Allah. Jazaaka Allah khayr.
Marka waa kula soo xiriiri doonaa.
In sha Allah, in sha Allahu tacaala. Alcilmu cinda Allah.
Asalaamu calaykum, aad waa mahadsantahay.
Waay.
Waayahay, hadday su-aala jiraan insha Allah biidn illaahi tacaala numberka WhatsAppka abase iimada ayaa laga soo hadli doonaa insha Allahu tacaala. Hadday su-aaluhuna intaa ay ku koobnaadaan, majliskan waynu iska soo gabagabayn doonaa insha Allah biidn illaahi tacaala. Nacam, assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, aad baan ku salaamay, Ilaahay ku barakeeyo.
Jazaaka Allahu khayr, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo xaggaad ka soo hadlaysid?
Walaal, magacayga waa Yaasiin baa la dhahaa, meesha la yidhaha Mozambique baan kasoo hadlayaa, ma garatay?
Waayahay, kusoo dhawow insha Allah.
Walaal, laba su-aalood baan aya walaal, laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waaye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, yar saaxiibkay oo dhintay oo muddo hore dhintay, aana aad saaxiib u ahayn, sadaqa jaariya ma bixin karaayo oo meel ma ugu dari karaa intaan ula niyoodo? Waa su-aal.
Waayahay, horta bal sadaqada aan ka hadlay insha Allah, su-aasha kalena aynuu soo dhaadhacno.
Aya walaal gaari.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa man saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi wa diinihi ilaa yowmi addiin. Masaladan sida aad maqlayseen waxay ku saabsan tahay, baaraka allahu fiikum, sadaqada jaariyada ah. Haddaa qofka meydka ah laga biyo, may gaadhaysaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa nacam, way gaadhaysaa asadaqatu aljaariya. Sadaqadaha jaariga ah waxa ugu manfaco badan oo ugu waxtar badan qofku waxa weeyaan waxyaalahay u sii soconayso, oo sadaqadu shaygaasi wakhtigaasi aanu ku koobnaan ahayn, ee sadaqadaasi ay noqonayso mid weligeed socota. Waxaa ku timi xadiidka uu soo saaray alimaam waxa weeye Alalbani fi saxiixi targhiib, uu taxsiiniyey min xadiidi Anas ibnu Malikin radia allahu canh. Wuxuu yidhi rasuulkeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: sabcun yajri lilcabdi ajruhunna wa huwa fii qabrihi bacda mowtih. 7 shay ayay sadaqadiisu ay u socotay isagoo qabrigiisa ku jira. Arrimaha maxaa ka mid ah? Man callama cilman, waa marka koowaad, waa qofka dadka cilmiga bara ee jahlina ka kor qaada. Aw ajraa nahran, aba meel buu webi iyo tog uu ka jeexay. Aw xafara bi'ran, aba ceel buu muslimiinta wuu u qoday. Aw gharasa nakhlan, aba geeduu u beeray. Aw banaa masjida, aba masaajid buu dhisay. Aw waratha musxafa, aba musxaf qur'aan ah ayuu masaajidda uu dhigay, isagoo ajarka iyo thawaabka uu la niyoonayo ciddii dhimatay. Aw taraka waladan yastakfiru lahu bacda mowtihi, aba ilmo ayuu ka tagay, ilmo saalixa tarbiyadiisa uu ku dadaalay, u soo duceeya, Ilaahayna dembi dhaafna u soo weydiiya. Bacd alaxaadiid waxaa ku sugnaatay inuu nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inuu yidhi waalidkii soo dhintay ina derajadiisa kor lagu qaado, aba derajadiisa ina kor loo qaado. Markaasuu waalidkii odhanayaa, aba ibni aadamkii, anigu khayrkan maan shaqaysan mana lihi. Kadibna waxaa lagu odhan doonaa, maanta derajada sare waxaad ku heshay Abba se aad ku mutaysatay biistikfaari waladika lak, waa dembi dhaafka waxa weeye uu waladkaagii Ilaahay uu kuu soo weydiiyey dembi dhaaf. Xaaladdaasi maanta aad baynu uga moogan markaynu sujuudsannahay waalidiinteeni, awowyaasheen, lianna aljad, awowga laftiisu waa bimansilati alwaalid, derajada waalidka ayuu taagan yahay. Waynu ka halmaamsannahay istikfaar inaynu Ilaahay u weydiinno. Meel inaad fadhiisatid markaad ducaysatid, abase aad ducaysanaysid, inaad tidhaahdid: "Allaahuma akfir liabii wa jaddii fulaan ibnu fulaan wa fulaan ibnu fulaan wa fulaan ibnu fulaan", ilaa awowgaagii 15aad, 17aad aad ka gaarsiinaysid. Waa camal basiita, waalidiinteennuna khayr ay ku heliyaan. Waxaan uga socdaa ee arrintaasi, sadaqadu qofka meydka ah way gaadhaysaa. Axaadiidta qaarkoodoo kale wuxuu rasuulkeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, markay saxaabada qaarkood nebiga ay u yimaadeen ay yidhaahdeen: "Sadaqa maanu ka bixinna?" "Nacam," buu ku yidhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu way gaadhaysaa. Waxaa ka mid a xadiidka uu Bukhaari wariyey mise fi saxiix alimaam Muslim, Shubruma nin dhintay buu ahaa. Nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wassalaam nin leh: "Labbayka can Shubruma, xajkaa waxaan u niyooday inaan ka xajo ninkii la odhanayay Shubruma." Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: "Awa xajajta can nafsik? Naftaada horta maad ka xajtay?" Faqaala: "La." Saxaabigii maya buu yidhi. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: "Xuja can nafsika awalan, horta naftaada ka xaj, oo sanadkaa maanta la joogo naftaada ka gud xajka. Uma can Shubruma, sanadka dambe kolba ciddii aad ka xajinaysid iyo Shubruma iyo cidday doonaysa kale ha noqotee ka xaj." Waxaan daliilka waxaan uga socdaa wajhul istidlaal. Shubruma isagoo dhintay ayuu saxaabigaasi uu ka xajinayay. Nebiguna waa uu u qiray arrintaasi, laakiin wuxuu ku diiday isagoo xajkii islaamka lagu leeyahay inuu cid kale ka xajo. Markaa sadaqadu qofka dhintay way gaaraysaa. Hal masala unbaa laga reebay, wixii qur'aanan ka ahayn, oo qofku hadduu yidhahdo qur'aan baan u akhrinaya oo aan u thawaabinaya, iyadu gaadhi maayo. Laakiin wixii inta ka soo sokeeya waxa weeye way gaaraysaa. Waxa ugu daliiloo kale kama jaa fi saxiix alimaam Muslim: "Idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ibni aadamku hadduu dhinto saddex wax weeye, yacni camalka ayaa ka go'a saddex qodob mooyaane, bacda mowtihi, geeridiisa kadib: sadaqa jaariya, cilmun yuntafacu bihi, wa waladan saalixan yadcu lahu. Walad saalix oo u duceeya, cilmi naafica uu dadka u baray, iyo maxay ahayd, sadaqa jaariya, sadaqa soconaysa oo waxa weeyaan aan ka baaba ahayn midhaheega iyo wixii loo waqfiyey. Markaa sadaqada qofka meydka ah waa laga bixin karaa, waalcilmu cinda Allah. Nacam, su-aashaada labaad.
Sheekh, waxa weeyaan hadda ka hor waxaan dhacday gabadh baan xiriir samaynay. Gabadha aad baan u aaminay, aad iyo aad baan u kalsoonaaday, wax badan baan taray. Heshiisna waxaan ku galnay inaan, maxaan ku dhahay, xilli xilliyada ka mid a aan hawsheeda dhamaysano oo isguursano, ma garat?
Nacam.
Muddo adigu xilligii markii waxba ay ka harsanayn, bil 2 bilood meelaha ka harsanayd, baba si kale telefoonkii ka dinsatay kano xaaladii adigu way kasashay. Calaa kulli xaal, qofta, sheekh, maxaa igala gudboon marka? Qofta inaan habaaron aad bay ii quusisay, wax badan bay ii yeeshay niyad ahaan iyo nolol ahaan. Qofta inaan habaaro iyo inaan, maxaa igala gudboon qofta? Anigu waxaa siri mar baa habaartayo, salaada tukanaysa ma qunuuda, qofta saa ku khiyaantay.
Waayahay, insha Allah waynu ka jawaabi doonaa insha Allah.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa calaa man saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi wa diinihi ilaa yowmi ddiin. Masaa-ishani walaalayaal waa masaa'il aad inugu soo noqnoqotaa, kelimad inaynu ka jeedinno oo walaalka ciddii su-aashayna soo weydiisay iyo muslimiinta qaybahooga kale ina loo gudbiyaa oo fariin ahaan aynu mimbarkan inaynu uga jeedinnaa waa arrin mudan. Masaladan waxay ku saabsan tahay, sidaad wada maqlayseen, haasaawaha. Dadka qaarkood qof waliba si buu u yaqaanaa. Waxa weeye dadka qaar cahdi bay dhigtaan, dadka qaar waa haasaawahay haasaawaan, qaar shukaansi iyo wax la mida ayay u yaqaaniin. Almuhim, hada alkalaam wa hadihi almuxaadatha ee maanta ummaddeena Soomaalida ah aynu mas'aladana aynu ka dharagsannahay qaabka ay u dhacdo, oo labada qof inay muddo inay wada socdaan, xidhiidhna inay yeeshaan, xidhiidhkaasina uu ka dhalanayo abbase ay ka dhalanayso tilifoonno dhexdooda mara iyo haasaawe la wada haasaawiyo, oo wakhtiyada qaarkoodna hadallo muxaramaad ah iyo waxa weeyaan iyo jacayllo hawada lasku marinayo, ereya ina lasdhaafsanayo, ereyadaasi oo qalbiga xanuun ku beeraysa iyo maradka loo yaqaano maradu azina washahwa, qofkana qalbigiisa ku kickicinaysa ilaa uu addoonku arrintaasi uu kaga dhabeeyo. Xaqiiqatan arrimaha markaynu ka hadlayno, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay dhegtu way sinaysanaysaa, wa zinaaha alkalaam, waa hadallada, waa laba qof oo ajaanib kale ah oo caatifaduna ay isku kicinayso, oo mid waliba ka kale uu ka fikiraayo, uu leeyahay waan jecelahay, waan la dhacsanahay, kalaamuleylna dee laskugu sheekaynayo. Dadka qaarkood arrinta waxay uga dhaadhacaan oo yidhaahdaan waan iska hubsanaya sheekh, abase waa kan baaraandegiya. Waa hadal xataa xaqiiqa aan ku dhisnayn, waayo mid waliba qumanihiisa, fiicnaantiisa, hayinnimadiisa, horumarkiisa, waxqabadkiisa ayuu mid waliba soo bandhigaa. Inta dabeecadaha xunxun ee dacartana ka qadhaadh xagga dambe iyo gadaal ayuu mariyaa. Hadhow marka lasguursado ay isku xalaaloobaan, sanad iyo lababa la wada dhaqmo, ayuu mid kale mid waliba ka kale uu ka soo boodaa, oo mid waliba ka kale uu nacdaliya, wuxuu ka sheegayaa, khiyaamuu ku tilmaamaya. Aaway sanawaad bay wada socdeen, labo, saddex, aaway hubsashada ay labada qof ay ishubsanayeen? Marka arrimahaasi waxaynu leenahay si guud ahaaneed ma bannaana, waa arrimo muxarama. Bele waxaa ka mid ah inay dadkii islaamka ku abtirsanayay geel fareen iyo boy fareen inay isku noqdaan. Way wada socdaan, markay doonaan bay wada casho tagaan, markay doonaan ayay soo wada noqdaan, maalintay doonaan bay ballamaan. Ee waxa weeye meelaha qaarna waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan hebel heblaayoy, waxa weeyaan ay wada socdaan. Wakhtiyada qaarna waxaa dhacday ina laisla og yahayba gabadhaasi muslimadii cidday la sheekaysato, ninkana waa la ogyahay. Arrimaha caynkaasi ma bannaana. Waxyaalaha caynkaasina waxaa looga dhaadhacaa fitan oo waxa weeyaan ayaa lagu boqnogooya. Taasi horta waa qodob. Taasina waxay culammadu yidhaahdeen ma bannaana, waayo maqaasidda shareecada waxaa ka mid ah ina la xidho abase la soo awdo baabka fitnada. Arrintan labada qof Markay doonayaan guur inay ka heshiiyaan, waday tahay loo soo maro hadday hadalkoogaasi dhab uu ka yahay oo mid waliba uu doonayo ka kale inuu hubsado. Waddada loo soo maraa waa maxay? Waddada loo soo marayo, walaalayaal, waxay tahay dee waxa weeye ina ehelkeega iyo ciddii kolba qofka aqoonta u leh ina laga waraysto. Taasi waa mas'alo. Hadday noqoto qofkaasi dabeecaddeedii inuu ka hubsaday, sidee bay tahay inuu arrintaasi uu u wajaho? Wuu la kulmi karaa, laakiin culammadu shuruud ayay u dhigeen. An yakuuna biduuni khalwa, inay arrintaasi khalwa aanay ka dhalanahayn. Ilaan qofkan waa inuu iska eego weeyi, abase arrimihii guurka oo kale laga wada heshiinayo, aba meherkii oo kale, bixadrati maxaarimiha, iyadoy maxaarimteedu ay la joogaan ayay arrintaasi waxa weeye uu kala heshiinaya, khalwa inaanay meesha ka dhicin. An laa yakuuna khaarijan can almawduuc almubaax, maadaama dee iyadana cidi ay la joogto, mawduucii iyo hawshii wixii layskugu yimi ina laga wada sheekaysto meherkii oo meeshiina khalwa aanay jirin ayaa meesha imanaysa. An laa yakuuna min almar'ati khuduucun bilqowl, inaanay hadalka iyada lafteedu inaanay dabdabcin, inay gabadhu inay xijaab iyo xishmo inay ku soo hor fadhiisato. Marka shuruuddaasi hadday xaqiiqowdo oo fitna laga aamin noqdo, yacni arrimaha guurka waa labada qof way ka wada heshiin karaan. Dadka qaarkood arrintaas way ku yaro culus tahayoo markaaba waxay kuga odhanayaan oo hadli kari maayo, oo markaagii horeba maxaad ka hadlaysay wixii yacni addamb, yacni wuxuu la gabanaya hadalka ah oo aanu u doonahayn inuu waxa weeyaan inay cidi maxay ahayd inay hadalka waxa weeyaan inay u maqasho, waayo waxyaalo dembiya ayuu doonayaa inuu waxa weeyaan inuu ku hadlo. Marka dee waxaasi wixii arrimihii guurka ka mid ah, mid waliba ka kale dee si daacada waxa weeyaan inuu ula heshiiyaa, dee waa arrin iska bannaan weeyi, arrinay cidi dee waxa weeye meel ay kaga dhacayso ma aha. Arrimaha guurkana dee waa meherkii iyo inuu gabadha oo kale inuu iska eego, arrintaasina waa waxyaalo iska caadi aan u baahnayn cid kale oo meesha idin saddexaysa inay meesha da inay ka maqnaato. Waxa weeye haddaynu su-aasha aynu soo gebagabayno, markii horeba walaalo waxaanu kugu leenahay arrin muxaramaad ku dhacday oo dee si aan bannaanayn baad u wada socoteen. Waxa weeye iyada lafteedu khiyaamo ayay dhinacna ay ka wadatay, hadday intay guurka aba waxa weeye iyo inaad wax taraysid aba wax atartay, kadibna waddada dhexdeeda ay kaaga baxday. Arrintaasina waa arrin waxa weeye iyada lafteedu dembiya. Marka walaal, waxaynu su-aasha aynu ku soo ururinaynaa si waxyaalahaasi aanay meeshaba aanay u imanin iyo waxyaalo kale oo ka waaweyn. Qofka mu'minku ha ka gaabsado inta Ilaahay uu kuu banneeyey iyo qaabka uu kuugu banneeyey. Axaadiidta rasuulka Ilaahay waa inaad baratid. Waxa weeye qofku khidbada waa shayga loo yaqaano alkalaamu qabla azawaaj iyo heshiiska labada qof dhex mariya intaanay isguursanin. Maxay shareecadu ka ogoshahay, maxaanay ka ogolayn? Qofku waa inuu aqoon, waa inuu waxa weeyaan uu u yeesho. Waalcilmu cinda Allah.
Alo.
Halo, nacam.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh, qofkii hore aan kulahaa uu dhintay ma aha ehelkay, hooyaday, walaalkay, midna maaha, saxaabun baan ahayn qofka. Sadaqad ma u tegaysaa, sheekh?
Nacam, u tegaysa, waan kuu sharaxay, way u tegaysa walaalo.
Ayo walaal gacali, khayr Allah kaa jisays.
Jazaak Allah khayr.
Nacam, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nacam.
Sheekh, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, anagoo badan waxaan nahay gabdho shaqaysta ka shaqaysta xaafadaha. Marka ma wax dembiya noogu jira xaafadaha aanu ka shaqaysanayno, ama se siday tahay waxa aan qaadanayno ee lacagtaas?
Waayo su-aasha waayahay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi alamiin. Maadaama qofka shaqadiisu ay tahay shaqo waxyaalo muxarama aan la xidhiidhin, tacabkiisii iyo dhididkiisii iyo tacabeelkiisiina uu shaqaysanayo, arrintaana ujuuro lagu siinaayo, oo ciddii loo shaqaynayey iyo ciddii shaqaynaysay heshiis cad iyo mushqaayo la magacaabay ay dhexdooda ay dhex marayso, waxa weeye laa ba's, wax dhibi ma jiraan oo qofka la odhanaayo arrinkaasi dee waa ka xaaraanoo cid kale uma shaqayn karo, waayo qofkani waa ujuuradii shaqadiisa weeyi. Marka arrintaasi way bannaan tahay, waalcilmu cinda Allah.
Sheekh, marka guryahaanu ka shaqaynayno, marmarka qaar ragga inaan is aragna laga yaabo ama iska soo horbaxno ama aanba isdhaafne, sidaa darteed halkaasi dhib ma ku jirtaa, anagoo iskaba asturan oon anagu wax ama jirkaygu ayna muuqanin guriga aan ka shaqaynayno?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Su-aasha labaad ay walaashu ay ka daba keentay, horta waxa weeye hadday meeshaasi fitno laga baqanayo aba khulwa ay ka dhalanayso, ma bannaana, waayo nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu tilmaamay hadduu nin raggi gabadh uu la keliyoobo, kaana ashaytaanu thaalithuhumaa, shaytaan baa ku saddexeeyey. Shaydaanna waaynu garanayna wuxuu ka adeego. Marka labaad, gabadha muslimada ah nafteeda waa inay aadna waa inay u ilaaliso, ay u taxadarto, waayo khaasatan waqtigan oo iimaanku uu daciifay cinda akthar alrijaal ilaa man raximahu Allah. Marka gabadha muslimadu waa inay noqoto qof soo jeeda, shareecada wanaagsan, shariica alislaamiya assamxaa, talooyinkay siisayna waa inay u dhaga nuglaato. Hadday saa'iladu ay leedahay guruub baanu nahay dhowra oo sidaasaanu ku galnaa guriga, 2, 3, 4, 5, iyada lafteeda waa inaad ka taxadartaan oo inaanay guruub dee raggi meesha aanay joogin, oo taasina dee fitna ka dhalanaysa. Laakiin hadduu yahay mid iyo labo, fitnana laga aamin yahay, yacni waxa iyagoo xijaabkoogii sharciga ah haystaa, waa inay waxa weeye laysa fiihi ba'sun, wax dhibi kuma jiraan.
Shaqada qof qof baan u shaqaynaa, gurub gurub uma shaqaynaa, qof qof baan u shaqaynaa.
Ha, marka waxay noqonaysaa meeshaasi hadday khulwa ay ka dhalanayso, waxa weeyaan laa yajuuz, ma banaana markaasi, walcilmu cinda Allah.
Jazaak Allah sheekh, jazaak Allah.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha.
Sheekh, waxaa la yidhahdaa magacayga Naciima, Afrikadan ku noolahay.
Waayahay.
Waxaa jirtay wiilaan isguursanay, waan isku fiicnayn, Alxamdulilah, reer meel deganaan ahayn. Muddo yaroon kasoo tagay yuu balwad artay. Kadib waxaan yidhi iska dhaaf waxaas aad baratay. Kadib wuxuu yidhi waan daynayaa, waxaan ku dhaaranayaa haddii aan cuno.
Muxuu sameeyaa?
Inaad iga furantahay haddii aan cuno balwadaas.
Maxaad isku qabateen? Maxaad isku qabateen?
Balwad buu yeeshay inuu cunayo.
Balwadaasi waa maxay de? Ma sigaarba, ma khamra, ma khamra, ma?
Waa qaad iyo sigaar.
Waa qaad iyo sigaar, waaye.
Waxaan ka war helay inuu cuno. Marka waxaan yidhi waxaas baa lagugu sheegay, waa run uu yidhi, waxaan ku ballan qaadaya haddii aan cuno mar labaad inaad iga furan tahay.
Waaye.
Kadib waan joogay, waxaan ka war helay mar labaad inuu sameeyey, waan weydiiyey, waa run uu yidhi, iga raali ah. Marka waxaan yidhi culimadan weydiinaya waxay ka qabto inuu furiinkaas dhacayo iyo inuusan dhacayn.
Waayahay.
Maxay marka ka qabtaa culimada?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi alamiin wacalaa man saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi wa diinihi ila yowmi ddiin. Talaaqa horta shardiga ku xidhan uu shardi waxa weeyaan ugu shardiyey maxay tahay? Welibana markuu yidhi haddaan sidaa iyo sidaa aan sameeyo, waxa weeye waad iga furan tahay. Waxa weeyaan jamhuurulculamaa waxay sheegayaan abase ay tilmaamayaan hadduu isagu naftiisa uu ugu sharatamay haddaan sidaa iyo sidaa aan sameeyo waad iga furan tahay, shardigaa marka la helo ayay gabadhu ay ka furmaysaa. Marka qofka waxaa looga baahan yahay inuu muraajaca inuu sameeyo intay gabadhu ciddada intay ku jirto. Hadduu yidhahdo rajactu, gabadha inay ugu soo noqonayso. Iyo masaladu waxay tahay hadday tahay min baabi tahdiid, iyaduu ugu hanjabiya, mise waxay tahay min baabi talaaq oo iyaduu ku yidhi haddaad sidaa iyo sidaa aad samaysid waad iga furan tahay. Culammada uu ka mid yahay madhabu Ibnu Taymiya raximahullah, waxa weeye hadduu qasadkiisu uu yahay qasdu talaaq oo iyada markuu ugu hanjabayo weeye, way ka furmaysa. Laakiin hadday tahay min qubayli tahdiid, hanjabaad hadday tahay, ka furmi mayso. Laakiin tan way ka duwan tahay, waa shardi isagu uu isku xidhay, ma aha miduu iyada ugu hanjabayey. Wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa haddaan sameeyo waad iga furan tahay. Marka shaygaa la helo ayay gabadhaas ay ka furmaysa. Qofkana waxaa laga doonayaa inuu gabadhiisa inuu soo ceshado. Marka horena masaa-isha oo kale qofku ma aha inuu talaaq wax weeyaan inuu ku xidho, wixii uu iska dayn karo inuu iska daayo. Waxa weeyaan sigaarka iyo jaadkuna sidooday muxaramay u yihiin. Iminkay inagu odhan doonaan jaadka iyo sigaarka adeer maxaa u daliila inuu xaaraan inuu yahay? Ii keen aayad sigaarka Ilaahay uu yidhi altadkhiinu muxaramun aw laa taqrabuuh. Masaa-isha sidaasiya markay dadka qaar ay yeelayaan waa masaa'il jahaalaad ku dhisan, oo isaga laftiisa haddaa su-aal la weydiiyo la yidhaahdo bal waxaad noo keentaa aayad noo bannaynaysa beriisku inuu xalaal yahay, dee waynu isla xiiqi doonnaa. Laakiin islaamku qawaacid sharciya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yeelay. Kulla shayin qawaacidda waxaa ka mid ah shay waliba oy dhibaatadiisu ay ka farabadato dheeftiisa, walow shaygaa la xaaraamtimeeyey faa'iide iyo dheef walow ha yeeshabee, shaygaasi inuu muxaram inuu yahay.
Khamriga Ilaahay inuu bacdu lmanaafic inuu leeyahy buu Ilaahay tilmaamay, laakiin Ilaahay muxuu ku cileeyey abase uu ku sababeeyey inay dhibaatadiisu ay ka fara badan tahay dheeftiisa. Kula shayin kahura dararuhu min nafcihi fahuwa muxaramun. Marka labaad, rasuulkeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: laa darara walaa diraar. Isdhibisi ma jirto uu qofku isdhibaayo iyo mid cid kale dhibaataad ku gaadhsiinaysa. Sigaarka waxaynu isla wada qirsannahay inuu yahay shay muxarama, oo waxa weeyaan hadday tahay sambabada iyo hadday tahay wadnaha, dhammaanba talaf iyo waxyeelo ayay gaadhsiinaysaa. Marka labaad, adigu xubnahan ma lihid, xubnahan Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Amaanadana siduu Ilaahay uu kuugu dhiibay ayaa lagaaga baahan yahay ina lagaaga oofsado, oo qofku kuma tasarufi karo shay xubnihiisa ka mid ah, oo ma odhan karo fartan iimay cajabino waan iska jaraya. Aba qofku ma samaynayo wax dhibaato iyo waxyeelo waxa weeyaan ku keenaya. Taasi waa mas'alo. Jaadkuna waa la mid. Bele sigaarka aan ku noqday, waxay ku soo qoraan wuxuu sababaa kansalka, asarataan iyo wadna xanuun. Kuwooga iibinaya sidaa ku soo qora. Marka meel kaleba aan loo raadin. Dhakhaatiirtu way isku waafaqsan yihiin inuu waxa weeyaan waxay welibana ay ku magacaabeen almowt albatii, almowt albatii, geerida luudaysa ee qofku yacni waa geeri silent ah weeyi, aamusan oo qofka tallaabo tallaabo u soo gelaysa. Qofka sigaarka cabiya waxa weeye naftiisu khatar waxa weeyaan uu ugu bandhigaya, dadkii uu ka noolaa buu khatar gelinaya xataa. Oo xataa culammada dhakhaatiirtu waxay tilmaameen, dhakhaatiirtu ee arrimahan oo kale ku takhasusay iyaga laftoodu waxay tilmaamayaan cidda kale ee sigaarka lagu garab cabbaayo inay ka waxyeelo badan tahay cidda cabbaysa. Sidaa oo kale hadduu yahay qof musalliya, ilaan qofka sigaarka cabba waa qof musalliyoo tukaniye, dadkii buu dhibiya. Nabigeena sala allahu calayh wasalam guriga markuu u soo dhowaado afkiisa ayuu cadayi jiray. Aynu arkayno, way inoo muuqataba dadka sigaarka cabba urtii afkoogaa bedelan oo sigaar baa ka buuxa, dee qiiqaasi qarmuunka ah weeye. Sidaa oo kale dhididkoogii ayay ku dhibiyaan dadka ee xaafadda iyo bani aadamkay guriga ay kula noolaayeen bay ku dhibayaan. Hadduu yahay qof musalliyo dee jamaacadaha iyo masaajidda ka qayb gala, dadkii masaajidda ku tukanaya ayuu dhibiyay. Hadduu nebigu, maxaad u malaynayaa Cabdallah, nebigeenu sala allahu calayh wasalam dadkii basasha iyo toonta cunay hadduu nebigu yidhi masaajidda ha ka soo qaybgelina, maxaad u malayn kartaa? Ina almalaa'ikata tata'addaa maa yata'addaa minhu banu aadam. Xataa malaa'igtii Ilaahay buu dhibiya. Malaa'igtu waxay dhibsanaysaa wuxuu bani aadamku dhibsado. Marka arrinta caynkaas iyada lafteeda waa inuu qofka muslimku waa inuu la socdo. Qaadkuna waxaynu ku tilmaami karnaa waa la mid, iyadana waddadeeda ayay tahay ina la mariyo, oo shanta arrimood uu islaamku inoo banneeyey ayuu qaadku meel ka dhac ku yahay. Waa nafta seexawaa, dad ilkahoogaad aragtay suus iyo siday u wada dhaceen, debnahooga iyo qowlaladooda ayaad aragtay siduu qaadku u daashaday, cankoogaad aragtay siduu u jilcay takhsiinta aawadeed. Maalkii ayaa la dayacaya, oo maalku ma aha shay dee aad dayacaysa.
Ilaahay subxaana wa tacaala maalkan uu ku siiye waa inaad xifdidid weeyi. Sidaa kale waxaa ka mid a, baaraka allaahu fiikum, naftii buu waxyeelo u leeyahay. Wakhtiyada qaar maanka ayuu daboolaya qaadku. Qisaskaad aragteen qaarkood ay ka warramaan, nin dhan baa soo bixiya isagoo qaawan mirqaan aawadii. Qaarkood baa guriga dhagada sare ee guriga waxa weeyaan dusha uga bixiya. Qaar baa riyaha salaamiya, qaar bay xubnahoogu dheeraanayaan. Waa tasawuraat, yacni marka la eego waa maandooriye weeye oo maankii wax weeyaan daboolaya. Marka arrimaha oo dhan buu qaadku mafaasid badan ayuu xambaarsan yahay dhinac walba haddaa laga eego. Walaalaha labada balwadood, qaadka iyo sigaarka isticmaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqdaan, Ilaahayna ha u soo laabtaan walaalayaal. Ee waxa weeyaan hadduu shardigaasi uu ku xidhay oo uu yidhi haddaan sidaa aan sameeyo waad iga furan tahay, shardigaa marka la helo gabadhaas way ka furan tahay. Hadday ciddadii ay ku jirtana waa inuu soo ceshado oo arrinkaana ay ka heshiiyaan, gabadha lafteedu shaydaanka ay iska naarto. Maxay ahayd hadday mas'aladaasina ay tahay aba ay ku saabsan tahay oy xidhiidh iyo cilaaqo hadday la leedahayna, maxay ahayd, oy ciddadii ay ka baxday, waa inuu u soo doono siduu markii horeba uu usoo doonay. Maanta su-aalaha intaasaan kusoo gaabin doonaa in sha Allahu tacaala. Waxaan idinku leeyahay jazaakum Allahu khayra. Insha Allah fadhiyo kale ayaynu iskugu iman doonaa in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.